Wuxuu joogaa Yurub waddan ka mid ah. Wuxuu heshiis iyo qandaraas la galay mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo ugu qoran tahay TikToka Mahad Alle. Wuxuu markaasi qandaraaska ula galay yahay in muuqaalada dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee xeryaha barakacyaasha ku jiro uu muuqaal ooga soo duubo. Inta uusan muuqaal duubista sameynina ka hor, uu magaalada intuu galo leen cusub soo furto, kadibna uu Waafi u furo. Waafi waxaa la dhahaa sida appka M-Pesa lacagta lasugu diro ama Zelle. Marka uu intaas sameeyo, wuu baxayaa, wuxuu raadinayaa qofkii kameramaanka ahaa. Dad masaakiina oo dayacsan oo rafaadsan ee xeryaha barakacyaasha ku jiro, hadba fikrad uu markaasi keeni karo ayuu keenayaa. Sida tusaale ahaan in oday Soomaaliyeed uu dhiibay saddex canug oo saddex maamo oo meesha taagan oo barakacyaasha masaakiinta ah kamid ah laga soo kala qaado. Kadibna ninkaas la dhahaa, "Ilmaha anaa dhalay dheh, waxaana tirahdaa hooyadu way iga dhimatay, dhiigbaxa u dhimatay, waana ku rafaada, waxaas yaan la ahay ee Soomaaliya iisoo gurmada." Hadalkaas ayuu mataqaanaa macnaha uu ka qabanaa, kaamiradu ka duubaa. Kabacdi ninkan kaamiramaanka waxaa shaqadiisa inuu soo sameeyo leenka appka Waafi u furo, kabacdina odayga maskiinka ah xoogaa yar laaluusho iyo ilmaha naagaha leh iyo ama qof kasta oo mataqaana markaas uu muuqaal ka jilaayo uu lacagta siiyo, noocu doonaba ha ahaadee. Kabacdina muuqaalka uu ka duubto. Markuu muuqaalka duubista intaas uu sameeyo, wuxuu dib ugu soo celinayaa ninkan Yurubta joogo ee caanka ah. Ninkan marka loo soo diro appka muuqaalka, wuxuu sameynayaa, wuu soo post garaynayaa. Markuu soo post gareeyo, wuxuu dadka muxsiniinta ay masaakiinta jeclaa inay caawiyaan waxay arkayaan nin masaakiin ah oo dayacan oo rafaadsan oo saddex carruur ah hooyad oga dhimatay, dhiigbax u dhimatay, oo nambarkiisa afka ka yeerinaya. Waxay u malaynayaan nambarka inuu ninka miskiinka ah yahay. Dad badan baa waxay ku dhiban yihiin markay nambarkaas wacaan, ma dhacaaye, maxaa ay leeyihiin. Ujeedada la leeyahay inaad soo wacda maaha, ee waxaa keliya la rabaa inaad lacagta soo dirto. Marka aad lacagta dirto, waxaa gacanta ku haya kaameramaankii telefoon numberka leenkan. Marka lacagtaas markay soo dhacdo, waa la kala qaybsanaya. Marka kaameramaankii iyo waxaa kala qaybsanaya yarkan Yurubta joogo, waa loo dira lacagta. Tuugnimo caadi ma aho. Waxyaabaha aan ka hadlayo waa sidaas. Dadka masaakiinta waxa la siiyo cid diidan ma laha, laakiin nimankan waa tuugo. Yarkan waa tuug, Yurubta ayuu joogaa. Ka digtoonaada please. Mar kale idinkugu celinaa, wax kale idinkama rabo maanta, waa codsi waaye. Muuqaalka repost bis dheh, wax kale kaama rabo. Xataa laafa isiina dad muuqaalka repost bis dheh. Dad badan ay u arkaan oo dad waxaa jira oo Soomaali ah oo qurbaha joogo, markay wax dayacan ee rafaadsan ay arkaan, xitaa ninka soo post gareeyay beenaale inuu yahay xataa aan mataqaan iska fiirinin. Ninkaan nin caan ah waaye, Facebook laga yaqaanaa, carar waa hal kelmad oo xalaal ah afkiisa kama soo baxdaba, waa la yaqaanaa. Beenaale Ilaahay ka furta waa aad iyo aad u been badan, tuugna ah. Muuqaalka Yurub joogaa oo fiirso bal ciwaankiisa gudaha ugal, waxaa ka dhex buuxo dad masaakiimo ah oo magaalada Muqdisho meelaha barakacyaasha laga soo wada qabtay. Kulli dad masaakiin ah, aaba dayacan, hooyo, qof xanuunsan, qof mataqaana yani tiibish qaba camal oo kaleeto, lafaha banaanka yihiin, yani dad dar xun, hooyo ilmaynaysa, balaayo muu telefoonkiisa ka buuxaan, yani ciwaankiisa Yurubuna ku nool yahay. Ujeedada uu ka leeyahayna waa intaas oo keliya. Calaa xaal, tibtaas waxaana siiyey mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga ee markhaatiga ah ee ninkan u dhow. Meesha waa la is yaqaanaa abti, lama kala baxsan karo. War haddaa u malaynaysa inaad baxsan kartid, waa lagu yaqaanaa. Ehelaa leedahay, asxaabaa leedahay, derisaa leedahay, qaraabaa leedahay. Dadkaasaa soo weerinaya waxaan. Aniga hadda ii jeedaan, haddaa wax khaldan sameeya, dad baa i yaqaano oo aniga xogteeda laga soo heli karaa. Sawirkayga haddaa meesha soo dhigtaan, waxaa qof waxaa soo bixi doona ku siin doona xogteeda dhammaystiran. Meeshaan iskuul kusoo dhigtay, dugsiga meeshaan aan macnaha kasoo dhigtay, macalinkayga dugsiga, wax walba ilaa heerkayga waxbarasho, war dadkaan la soo koray, waxaa cuni jiray, cuntadaa jeclaa, xataa dadaa kuu sheegaya. Meeshaan waa las yaqaanaa, cid cid ka dhuman karta ma laha. Xogtaan waxaa mar kastana soo siinaya dadkan la u dhow. Haddaad samafale tahay, warkaaga waa soo dhamaaday, suuqaagana wuu soo xirmay. Aniga meeshaan waxaan u joogaa inaan soo qarxiyo samafale kasta tuug ah.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Soomaalida waxyaabo waxaa jiro markii waddanka Soomaaliya guud ahaan, weliba koonfurta, markii ay burburtay, waxyaabo badan baa micnaha ay sheegay sidoo kale bilaabmay. Waxaa bilaabatay ay sheegay argagixisanimo, waxaa bilaabatay tuuganimo, waxyaabo badan, siyaasiyiin tuuga ah. Waxaasi oo dhan markii laga bixiyo waqooyi sidaan ognahay dimuqraadiyad waa la isdoortaa, micnaha ay sheegay dowlad bay samaysteen, system ayay leeyihiin. Marka waxa ugu weyn oo micnaha ay sheegay dhalinyartii Soomaaliyeed ay maanta ku baraarugeen ayaa ah dadkan shacabka ee dhibaateysan, wadankoodii laga burburiyey.
Dawarsi uu u socdo, uu usii socdo, uu usoo socdo, madaxweynihii dhannaaye waddanka xukumahayay maalin walba uu usii socdo. Waddankan micnaha waxa ka khaldan aanay cidina isweydiinaynin, oo dhibaatada ugu weynna lagu hayo dadkii maatada ahaa, shacabka ahaa. Waxaa tusaale kugu filan arrintan ayada ah. Arrintan in badan ayaa micnaha ii sheegay laga meermeersaday ama laga warwareegay, balse hadda waxaa soo caddaatay, sidoo kalena la xaqiijiyey in ay buuxaan dhalinyaro fara badan oo lasoo adeejiyey, la fangareeyey si qulubta Soomaalida ay u isticmaalaan, si ay ayaga micnaha isheegay enrichment ay iskugu sameeyaan ama ay maalgelin ayaga naftooda ugu sameeyaan. Xitaa 70% ay ayaga isticmaalaan lacagaha ay usoo yaboohaan dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed. Dhibaatada ugu weyn ayaa waxay tahay accountability inaysan jirin, isla xisaabtan. Qofka micnaha samafalaha isku sheegaya in uu lacagahaasi ku aruursanayo bank account, cidina ay tixraac weydiinaynin, meesha ay ku bixiyey cidina ay weydiinaynin, ayaa dhibaatada ugu weyn sidoo kale ah oo bulshada Soomaaliyeed maanta ku habsatay. Ma laha monitoring dowlad ku sameyso, dabagal ku sameyso, baaritaan ku sameyso meesha ay micnaha isheegay sidoo kale geeyaan dhalinyaradan. Cid canshuurta ma leh, damaanad ma leh, meel loo raacanayo ma leh. Waa dhalinyaro social mediaha ku jirtay, siyaabo kala duwan ugu jiri jireen oo Soomaaliyeed, weliba khaasatan markii laga hadlo koonfurta waaye. Waqooyi kuma jiraan arrimahan. Waqooyi system iyo waxaa ka jiro dowladnimo iyo waxaa ka jiro waxyaabo micnaha ay sheegay sidoo kalena dadkaasi ay samaysteen. Laakiin markii loo imaado koonfurta weeye meesha quruntay oo micnaha bahalagaleen noqotay. Cid kasta oo maanta rabta inay wax samaysana ay ku tijaabiso ayaa meeshaas ah. Ayaa dhaweyd waxaan ogey nin lagu eedeeyey inuu lacaga kasoo xaday gobolkan Minnesota, iyo weliba sidoo kale uu soo micnaha isheega uruursaday lacago uu ganacsi uga furtay magaalada Muqdisho, la qabtay, dib loogu celiyay Minnesota, laguna maxkamadeeyay hadda oo xukun suge uu yahay wixii lagu xukumaba. Marka in dhalinyaradii Soomaaliyeed sidoo kale ay u arkaan arrintani xal ayaa sidoo kale bahdil iyo niyad jab weyn ah oo Soomaaliya in aysan meel u soconin tusaale weyn kugu ah, in dadkii maatada ahaa, shacabkii la dhaho "Cara cuna." Maamo waxaa arkaya la dhahay "Carada cun", carada afka gashanaya ayadii caruurteeda carra caadi ah oo ciid ah oo wasakh ah afka loo gelinayo ee cunayso ayaa la arkaya baraha bulshada. Cidina kama aysan qarsooneen. Waxyaabahaasoo dhan waxaa loo sameynayo, loo maraayo dadka shacabka dhibaatada intaa la eg loogu sameynayo. Dadkan samafalayaasha isku sheego 30% keliya waxay guri bay u kireeyaan, cuntadii ay hal bil cuni lahaayeen, loor sokor ah, loor bariis ah, baasto, intaas iyo guri ee ishaga ka sameysan jiingado iyo waxyaaba noocaasa ka sameysan ayaa loo sameynahayaa qofkii. Bilaha xigo qofkii dib dambe looguma noqonayo, asaga laftirkiisa ayaa iswaaysanoo wuxuu isdhihi hadiiba intaa lagu qabtay shib iska dheh, mana hadli karo. Lacagaha lasoo dirayna waa lacago fooqal caqli ah oo dadkan noloshooda kafaalo qaadi lahaa. Inta soo harta 70%na dadka samafalayaasha ay si gaara u isticmaalahayaan. Arrintan si buuxda waa in loo hor istaago. Dhalinyarta Soomaaliyeed inay isbiirsato, annagana codkeenna aan ku biirino ayaan go'aansanay. Marka waxaan wax laga aamusi kara ma aha. Wadankii oo burbursan, dhaqaale burbur xilligii ugu xumaa sidoo kale lagu jiro, dadkii Soomaaliyeed in sidan loo baaba'sado, dhinac walbo laga qaniino, laga cuno, waa wax aanan loo dulqaadan karin. Bulshada Soomaaliyeed inay ogaatana ay tahay, oo sidoo kalena la iska ilaaliyo dadkan tuugada ah ee lacagaha loo dirahayo dal iyo dibadba. Dadka lacagaha ka diro Soomaaliya, dadka joogo lacagaha sidoo kale looga qaato samafalaan ahay iyo afaarahaas iyo howl been ah, wax aa arkayso inay been tahay. Waxaa lala yaabay bulshada Soomaaliyeed waa dad micnaha ishaga damqashadooda ay aada u badan tahay, maadaama la ogyahay wadankii inuu burburay, dadkii ay baaba'san yihiin, ayaa dadkii lagu beer laxawsanahaya dad, laakiin wax imaginable aana ahayn oo xataa dadka qofka biniaadka caadiga aysan ka dhaadhici karin. Reer dhanoo meel degan intaad carro u geyso ha cunaan si lacag aad ku sameyso, lacagtiina 30% ayaga aad siiso, 70%na adiga aad qaadato. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa micnaha ii sheegay la ogaaday in ay yihiin dad baaba-ay oo xitaa odayaashii qabyaaladda iyo waddankan burburiyey oo kala qayqaybiyey, waqooyi iyo koonfur u kala qaybiyey, oo dadkii shacabkooda ahaa gumaaday, in ay ayaga ka daran yihiin ayaa la ogaaday, oo dhiigyacab ay yihiin shacabkii duruufeysnaa ee sidaas uga faa'iidaysanayaan. Fadlan haddii uu muuqaalku soo gaar, la wadaag saaxiibada. Wix fikirkaada arrimahankaaga aadan nala wadaag. Sidoo kale nagu soo biir haddaan ugu cusub tahay. Waana mahadsan tahay.